Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Golo Caraweelo. Saa ogtahiinba, golahani waa golo u heelan jihaynta, baraarujinta, wacyigelinta, wargelinta iyo wax isweydaarsiga bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaa marti noo ah Farxiyo Aadan oo ku magac dheer Malyuun. Soomaaliya Malyuunta ku xoogan tahay, laakiin qurbaha Farxiyaa ku xoogan. Farxiyo waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ganacsato ah, waana gabar ka ah xubin Somali Gender Equity Movement. Meesha anigu aan afhayeenkii Somali Gender Movement aan ahay, laakiin haddeerta meeshaan fadhino waa Golo Caraweelo. Markii la koofiye badan yahana taasay leedahay moogta. Waxaan rabaa marka, Farxiyo waa qof ganacsato ah, waa qof nolosheedii dabartay, laakiin maanta waxay u tartamaysaa inay golihii shacabka ka qaymeyd noqoto, ayadoo maaragtay haddii wixii 4.5 la yiri, 4.5 kii meeshuu geliye, kolley kursigeedii lambarka ayadaa noo sheegi doonto, u tartamayso. Marka qof ganacsata ah oo nolosheedii dabartay, annagana garab noo ah, dumarkeenna olo oleeya ayay ahayd. Maxaa maanta soo kalifay marka inay ayadii soo istaagto oy tiraahdo diyaar baan u ah? Sida aad la socotaan, dadka yaqaana SGEM, Somali Gender Equity Movement, ama kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed, waxa u ordaa dadka ordaya ama wuxuu u cararaa gabdhaha cararaya hoggaanka dalka, masiirka meesha lagu goynayo, si gabdhuhu qayb uga noqdaan. Waxaa aragtaan colaadan siyaasadda hadeerta, ismaandhaafkan tirada badan, rag uunbaa iska soo horjeeda. Rag iyo dumar hadday ahaan lahaayeen, dhibaatadaas ma nahayn lahayn, fikrado kala duwana imaan lahaa. Dumarku waxaa waaye nabadeynta aad bay ugu macaan yihiin, isu soo jiidka, isu soo dhoweynta, waxaa waaye xigaalada xataa waxa isku xireeya badankoodu waa dumarka. Maadaama dumarka meesha ka maqan yihiin, dumar way ku jiraan baarlamaanka, dhaliilo badanna way jiraan, laakiin ayada waxa soo qasbaan weydiinaynaa, taasaan rabnaa. Kadibna waan geli doonaa insha Allah wixii dheeraad ah. Farxiyo, marka ugu horeysa soo dhawow, ku soo dhawow Gola Caraweel.
Asalaamu calaykum Luuley, horta waad mahadsan tahay maanta meeshaad igu casuumtay. Marka aan ka hadlo waxa igu soo qasbay siyaasadda inaan soo galo ama aan kasoo raadiyo meeshaan xil, maaha aniga horta siday Luul idiin sheegtay, waxaan ahay gabar xagga 28 sano deganayd, ku dhaqan oo caruurteeda ku dhashay oo ku korsatay oo kulligooda ka wada shaqeeyaan, ilaa iyo haddana hoygaygii iyo caruurteydii ay meesha ay degan yihiin. Marka siday Luuley noo sheegtay, Gender Equity Movement wax badan baa dumarka ay u ololeynaysay, annagana aan garab u ahayn oo aan gabdhaha taageeraynay. Laakiin markaan aragnay in ay, maxay ahayd toolay, gabdhaha aysan qayb weyn ka ahayn amaba intii joogta oo ay codkoodii aan la dhayalsanayo, aan raggana si fiican ula xisaabtamaynin, ay gabdho tayo leh in ay, maxay ahayd toolay, yimaadaan oo waxtar leh. Aniga horta waxaan kasoo jeedaa, siday Luul sheegtay, 4.5 Koonfur Galbeed baan u coday oo aan kasoo jeedaayo, kursigii ka raadinaya, inkastoo necabnahay waxyaabahaas 4.5 ka la leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan horta na dhaafiyo.
Insha Allah, markii ugu dambeysay Ilaahay ha nooga dhigo.
Ha nooga dhigo oo mar dambe doorasho dadban aan la soo gelin, qof walba kartideeda iyo dadnimadeeda ay ku timaado. Marka taas darteed ayaa waxaa kaliftay inaan anigoo iska dhaqan oo caruurtayda la jooga oo shaqaysta oo, maxay ahayd toolay, nabad iyo baraare ku nool inaan soo aado halkan. Waxaa kalifay in aan ka mid noqdo dibudhiska dalka Soomaaliya. Dumarka waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan, waa lafdhabarta. Mar walba waa la yidhahdaa, is a cliché, laakiin waa lafdhabartii, waa la ogyahay. Marka sidaas darteed ayaa igu kaliftay inaan imaado, gabdho taya leh oo aqoon-yahano ah inay ka mid noqdaan baarlamaanka. Ma aha laakiin in qaybta 30 baa naloo qaybiyey aan gabdho keliya gelino oo gabdho aan waxba aqoonin, amaba qof walbaba horta meel bay ku habboon tahay. Qof aan lahayn khibrad lahayn ma jirto, laakiin waxaa la yidhaahdaa mudac iyo masaar qofba meel buu mudan yahay. Aniga waxaanan garanaynin baa jirta, gabadha kale ee agteyda fadhida waxaysan garanaynin baa jirta. Qofba waxbuu ku fiican yahay. Marka laakiin sidaan hadda aragno, baahi weyn baa jirta in ay gabdho waxtar leh ay meesha ka muuqdaan.
Wallahi horta aad aan uga faraxsanahay. Waxaa hubaal eh maaragtay dumarka baarlamaanka maanta ku jira inayn dhammaantood tayo la'aan ahayn. Mid aan tayo lahaynna ma jirto sida aad tiriba, laakiin qofba meel bay ku wanaagsan tahay. Waxaa laakiin nagu badan maanta kuwa meelo kale ku wanaagsan oo aan ku wanaagsanayn golihii shacabka. Waxaan u baahannahay marka dad Ka soo bixi karo, ka soo dhalaali kara, sharciyadan u baahnayna soo saari kara inay soo baxaan. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo odayaasha dhaqanka, waxaan rabaa inaan la hadlo ergada lasoo xuli doono, waayo waxa codaynaya waa ergada, wax soo xulayna waa odayaasha. Keligood ma aha, waa la badiyey, maaragtay, civil society lagu daray. Adiga waxaan rabaa dadka wax soo xulaya ee ergada soo xulaya ugu yaraan 30% yaa la yidhi. Lama dhihin horta 30% ma aha 101 soo maaha waxa u codaynaya kursigiiba. Waxaan idinka rabnaa ugu yaraan 31 inay haween ahaato. Hadday noqon weyso, waxa waaye sumcaddiinay meel uga dhacaysaa. Teeramkan waa teeramkii ugu dambeeyey ee aad awood aad wax ku xushaan aad leedihiin. Haddii Allaha awoodda la idmo, qof iyo codaan tegaynaa. Sumcaddiina marka ay taagan tahay, haddii Allaha awoodda la idmo, markay noqoto aad ergadaa soo xushaan oo adinku ka soo dhalaashaan qaybtiina, waxaan rabnaa ergaduna inay ka dhalaasho, ay noo fiiriso tayo. Waxaan u baahannahay qof taya leh, gabar ma aha, wiil ma aha. Waxaan u baahannahay qof taya leh, waxaan u baahannahay qof dalkan horumar gaarsiiso. Dalkani waa cagajiidan yahay, wuxuu u cagajiidan yahay sharciyadii uu ku socan lahaa ma laha. Waxaa laysugu dhacdhacaya sharciyadii baan diyaar ahayn. Sharci walba oo soo baxa doodiisaa taagan, sababtoo qofaan sharcigii aqoonin, qofaan fahmaynin, qofaan sisteemkii ku jirin, qof ayadu aanba shaqaba ku lahayn oo dan ka lahayn oo mushaar ku qaadata, waa la noociyo badan yahay. Marka farakutiris markay noqoto, dadkii tayada lahaa ama dadkii u heelanaa waa laga cod badan yahay, markasta waa lagu kala maqnaanaya. Waxaan u baahannahay dad aan mushaarkoodii israaqadooda ku xirayn mushaarka yar meesha laga bixinayo, ee ay ku xiran tahay ayagu isdaberi kara, mushaarka yar meesha laga bixiyana ugu taageera, weli caataba howlo kale ku fuliya oo dadkooda wax ugu qabta. Sidaa daraaddeed waxaan idin faraynaa, idinka dalban mayno, sababtu waa waajib idin saaran. Waxaan idin faraynaa inaad doorataan oo caqligaaga aad isticmaasho una fekertid qarankan. Qabiil ha u fekerin. 4.5 qasab bay nagu noqotay, waa system keliya, waa qaaciido laguu sameeyey, wax kale ma aha. Waa inaad u fekertid qaranka Soomaaliyeed, waa inaad u fekertid magaalada uu qofkaasi matalayo, waa inaad u fekertid gobolka uu matalayo, waa inaad u fekertid dadka uu matalayo, insha Allahu tacaala, ee codkaaga aad ugugu ridid qofkee taya leh. Gabdhaha kuraastoodana waxaan rabnaa, maadaama maanta qof iyo cod ayna ahayn, maalintii qof iyo cod noqoto hal gabar hadday kusoo baxda xataa waa ku qancaynaa, sababto dimuqraadiyada la aaday maanta. Laakiin 4.5 aan joognaa iyo ugu yaraan 30%. Waxaan u baahannahay 30%gii inuu buuxsamo. 24 keliyaan haynaa. Teeramka ugu dambeeyey waa wax lasoo xulayo, 30kii waa in la buuxiyo. 30kii sidii lagu buuxin lahaana, gabdhaha kuraastooda waa inay keligood tartamaan. Qabiil walbo, jufo walbo waa inaad soo saartaan gabar. Waa idinku jirtaa gabar tayale. Waa inaad cilaamisaan oo tiraahdaan gabadhaaba booskeeni gelaysa. In lala tartamaba uma baahna markaas, waayo tayaad ku soo saarteen, adinkayna idin matalaysaa, waxtarna idin yeelanaysaa, qarankay waxtar u yeelanaysaa. Maxaa ku dari lahayd?
Hadalkii horta adaa dhameeyey oo u sheegay odayaashii iyo dhaqameedyada in ay gabdhaha ayna ka eexanin siday mar walbaba uga eexan jireen. Ha ka eexanina, waa gabdhihiinni oo raba inay idin garab istaagaan. Waadna aragteen 30kii sano hadda lasoo dhaafay inay gabdhaha ay dalka badbaadiyeen, inay gabdhaha faamilyada badbaadiyeen. Waad ka warhaysaan, waad ogtihiin kartideenna, waad ka warqabtaan. Marka ha naga eexanina, because inaad maxay ahayd ole waa gabar keliya ayna tidhaahdaan, waa gabarna waxaad noo tidhahdaan horta anigu maba garanaayo.
Waxa kaaga daran taqaanaa, waa gabar keliya maa maanta haddii qaaraan loo baahdo qofka ugu horeeya laga doonayaa taa.
Waa gabadha, ha, qofka ugu horeeya qaaraanka bixinaya waa gabadha. Wax walba gabadha laga soo raadsadaa. Aniga hadda kahor baa lagu yidhi gabdhaha nimanka qaaraankooda kaa qaadaynaa because adigu gabar ma tiido, gabdhaha waad ka karti badan tahay. Markaasaan ku yidhi haddaba kuraasta nimanka aan la fariisto haddaad nimanka tooda iga qaadaysaa. Marka laakiin way og yihiin markii loo baahan yahay xoog iyo hiil loo baahan yahayna gabdhaha waa lasoo raadiyaa. Marka laakiin talada la yidhaahdo gabdhaha dib baa loo dhigaa. Talada annaga waa idinla leenahay, dalkana waa idinla leenahay. Aan dalka wada badbaadsano, aan annagoo gacmaha is haysano, rag iyo dumarba.
Ha, waxaan rabnaa inaan ka guurno rag iyo dumar. Waxaan rabnaa inaan u guurno muwaadin Soomaaliyeed. Lab iyo dhadig waa hal xabo. Muwaadin Soomaaliyeed u guuraynaa. Taariikh waa inaad reebtaan. Xulus ugu dambeysa waay, xulus damba ma dhici doonto haddii dadkii tayada lahaa ay soo baxaan. Waxaan rabnaa si gaar ah prime ministerka inaan ula hadalno, madaxweynaha inaan ula hadalno. Dalkan maanta adigaa madax ka ah, prime ministerka adigaa maamulka laguu dhiibay, madaxweynaha kama marid.
Waxaan u baahannahay lafagurka hoose oo raggu isku haysaan inaad ka baxdaan. Waxaan rabnaa inaadna nabadda naga carqaladaynina. Waxaan rabnaa muwaadin baan wadanahay, mas-uuliyad baa na wada saaran. Ma fahantay? Muwaadinnimadaas mas-uuliyaddana qofnimada aan nahaana saartay, sababtoo qof walba ma geli karta meel kasto, qof walba hogaamiye ma aha, qof walba sayna hooyo u noqonin, waayo gabari aabba ma noqon karto, wiilna hooyo ma noqon karo. Taasoo kaleta sisteemkana qof walba hogaamiye u noqon karin. Hogaamiye soo baxa waxtar leh, hogaamise soo baxda waxtar lahaan u baahanaa. Insha Allahu tacaala waa gaaraynaa, laakiin qalbi macaan waa idinku jiraa, waa ognahay, laakiin xifaaltan baad wadaan, xifaaltankuna nabaduu naga hadlaynayaa. Naga reeba walaalayaalo, doorashada naga bilaaba, na dhaafsiiya. Stanbaya nagu haysaan askar heegan ah, dalkoodiina weerar lagu hayo aan bixi karin aan nahay. Saan weerar kuwa aadno, heeganka naga saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qiimaha wadaninimo, qabashadada hawleed, qiimaha wadaninimo, qabashadada hawleed, qiyaastaadu hanataane bulshadu kugu qadarisaa, qiyaastaadu hanataane bulshadu kugu qadarisaa.
Khasaare iyo faa'iidana hormadaad ku nooshahay qaybaad ku leedahay. Khasaare iyo faa'iidana hormadaad ku nooshahay qaybaad ku leedahay. Angar wax garado qadkuga quuta maqabooba weligii.
Qaraaba kiila waa cudur maqarsoomo kii falay, qaraaba kiila waa cudur maqarsoomo kii falay.
Qangar wax garado qabsituga quuta maqabooba weligii.
Qaraaba kiila waa cudur maqarsoomo kii falay, qaraaba kiila waa cudur maqarsoomo kii falay.
Qangar wax garado
Boobka xoola qarameed qooma maama maama ma xigayse.
Qangar wax garado
Boobka xoola qarameed qooma maama maama ma xigayse.
Qangar wax garado
Boobka xoola qarameed qooma maama maama ma xigayse.
Qangar wax garado
Boobka xoola qarameed qooma maama maama ma xigayse. Qaata aad ku og tahay ama ku qayli ama qabo, ama ku qayli ama qabo.
Haddii kale qadoodigu aduu ku qabsanaya.
Qaataha aad ku og tahay ama ku qayli ama qabo, ama ku qayli ama qabo.
Haddii kale qadoodigu aduu ku qabsanaya.